Madaxda fadhida oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux, taliyayaasha ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye, taliyaha booliiska ee Jabuuti Cabdiraxmaan, saraakiisha sarsare ee karbaryeeriga oo ugu horeeyo Jenaraal Stefano, madaxa tababarka difcadda 18aad ee halkan tababarka lagu soo ku dhammaystay, iyo safiirada ugu horeeyo safiirka Soomaaliya Mudane Salaad Cali Jeelle, Ambassador Salaad Cali Jeelle, bada saxaafadda, kooxda muusikada, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan maantay ciidanka tababarka loogu xirahayo, qof kasta waxaan ku salaamay magaciisa iyo masabkiisa. Mudanayaali marweyin, ugu horeyn anigoo wakiil ka ah ciidanka boliiska Soomaaliyeed waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaali marweyin, waddankii waxaa ka socda dagaal aan loo kala harin oo lagu ciribtirahayo khawaariijta Al-Shabaab oo ay ka qayb qaateen qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya jooga. Waxaana rajaynayaa in si dhaqsiyaha badan lagu soo afjaro khawaariijta caadaysatay inay dadka shacabka ah dhiiggiisa daadshaan ee Al-Shabaab. Ciidanka halkan tababarka loogu xirayo waxaan idinku bogaadinayaa adkaysiga aada muujiseen ood u dhabar adeegteen intii uu socday tababarkii. Waxaanan juhdiga laydinkugu baxshay, laydiin tababaray, wax kasta idinkugu baxeen dalalka kalbaryeeriga, ciidanka Talyaaniga iyo dowladda Jabuuti iyo Soomaaliyaba xoogga inii saaraysa inaad dalkiinnii aad ku biirisaan ama ugu adeegtaan si hufan shacabka Soomaaliyeed, aana ka qayb gashaan ciidankii idinka horreeyey ee halkan ka baxay shaqada ay hayaan oo ah u adeegga shacabka Soomaaliyeed iyo ciribtirka la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab ee dalka laga sifaynayo. Waxaan inii rajayn doonaa inaad noqon doontaan kuwo la mahadiyo, dalkii Soomaaliyana oo idin mahadiyo, dadkii tababarka ini siiyey juhdiga iyo dhaqaalaha idinku bixiyana inay ayaguna maaragtay ay idin mahadin doonaan oo ay halkaas aad uga soo bixi doontaan adinka oo si firfircoono leh, geesinimo leh, muwaadinnimo leh ugu shaqaynaya dalkiina. Kuwii ciidankii idinka horreeyey ee halkan tababarka loogu xiray ee difcaddii 18aad baa tihiin. Intii idinka horreysay waxay ugu adeegeen sidii loo baahnaa bay u qabteen shaqadii loogu talagalay ee kalbaryeerigu uu ugu tababaray. Mudanayaal iyo marweyin, aniga oo ku hadlaya magaca booliiska Soomaaliyeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle taageerada uu mar kasta la garab taagan yahay Soomaaliya iyo shacabka dhammaan reer Jabuuti iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Mudanayaal, mar kale waxaan u mahad celinayaa ciidanka kalbaryeeriga iyo taliska ciidanka dowladda Jabuuti oo mar kasta nagu garab taagan tababarka iyo dhisidda ciidanka biliiska ee muhiimadda u leh inay mar kasta ku soo biiraan ciidan cusub oo la dhisahayo oo la tababarahayo oo u adeegahayo dalkooda. Juhdiga iyo dhaqaalaha iyo isxilqaanka ay iska xilqaanteen waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin.